Qabyaalad iyo caqli xumo iyo cunfi iyo wax kale ku jiro. Wuxuu rabaa meesha inay burburto oo laisla galo koox. Haddana waxaa baawarkii qabsaday dhaqan aan lahayn, waxba xeerinaynin, aflagaada ah, aanba ogeyn inay ummad yani mas-uuliyad u qaadayaan oo waxaan ay ku kursigan ay ku fadhiyaan, yani rajo abuur inay ka mid tahay mas-uuliyaddiisa iyo inuu wax ilaaliyo. Yes, Awdal baa la rabaa in la galo oo loo isticmaalo, la yidhaahdo qabaa'il. Tusaale yar aan ku siinayaa, Suldaanow. Dhowr usbuuc ka hor waxaa warbixin soo saaray Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee Soomaaliya. Waxay tiri gobolka ugu dhaqaalaha iyo horumarka badan gobollada 18-kii bay index u sameeyeen. Waxay yidhahdeen number one waa gobolka Awdal. At the meantime, maanta waxaan arkayay ninka ciidamada militariga Soomaaliya haysta oo dad cuqaal ah oo gobolka ka soo jeeda la shiraya. Haddaba ninkii ka soo cararay deegaankiisa isaga uu lahaa ee 3000 oo Soomaalida ee reer walba lahaa ee dibadaha lagu soo tababaray, saanada iyo hubkii iyo wixii ay lahaayeen cidlo kaga soo dhaqaaqay, ilaa uu ka adkaan kara, uu ka gacan sarreeyey, oo geedkii isaga qadada lagu kariyey next day lagu qadi kariyey nimankii. Yaa hadda wuxuu rabaa marka inuu dhaho waxaan u hayaa xal, meel wasaaraddiisii qorshaynta ay leedahay waa meesha ugu fiican Soomaaliya in dab la geliyo. Caqliyadda horta meesha taala taas wey. Dadka macnaha talada ee maanta ay caalamku og yihiin, ay ku ixtiraamayaan talada Soomaalidu, waa dad noocaas u fakerayo. Marka iftiinkaas yar ee Soomaali usoo baxay, Somaliland waa meesha keliya ee positive news ee Soomaaliya haddaa raas helaysid. Economist fiiri, Financial Times, Bloomberg, all of them read it. Waxaad ka hadlaysaa democracy iyo nidaam dawli ah. Well, you see the other place, corruption, terrorism, you name it on it. Yani heartbreaking story. Look, macnaha maxay ahayd indexyada dowladaha lagu cabiro maamul wadaaga, Indiana University, Stanford Institute, all of it dadka wax ka qorayaan. Dadkaas dad laabiyasta ma Somaliland maba haystaa lacag wax isku bixisaba PR kaas. Marka niyow, intaasaan aan kugu soo uga baxayaa, laakiin waxaan aaminsanahay niyow qabyaaladii baa xargaha goosatay, nacaybkii baa batay. Marka waxa weeye dambaska in laisla tago qola rabta wey qoladaas koonfurta. Xaqiiqda marka la fiiriyo, dowladnimo idinkaa ugu dhow. Anugu taasaan macnaa ku taageera, aan ku riixaa. Waa ku socday, Suldaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdi Xuseenow. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka marakaco inaan madashan hadday dadka reer Somaliland imanka ku dhegeysteen hadalkaaga, in madal kale oo ilyarto isqabatay oo Soomaali kale isugu timina intaa in ka sii mug weyn inaad ka tiri. Marka thank you very much runtii. Soomaalida ninka mushkiladda ay ku jirta ka saari karaya waa ninka runta u sheegi karaya.
Checkmate, soo dhow.
Haa, waa ku salaamay Sultaan, dhammaantiin, Nabiil, Khaliif, Adeer Axmed, dhammaantiin halkaasaan Fahimo ka arka. Waa ku salaamay Fahimo Laabti iyo Mustafa iyo Burco, dhammaan waan idin salaamay. Horta anigu maanta marka meeshii gala waxaan islahaa de ninka lacag baa lasoo siiyey, waana lobbyist weeyaan, waana u qoran tahay inuu u shaqeeyo Hormuud. Maxay ahayday shirkadan magaceeda? Hormuud bay ahayd tan Soomaaliya, bankiyada iyo waxa financial systemkeeda.
Ha, Hormuud baa la idhaa, Hormuud baa la idhaa.
Haa, Hormuud buu u shaqeynayay lobbyist inuu noqo. Iyagii baa lacag siiyey oo dee markaa waxay yidhaahdeen systemka banking systemka Maraykanku doonaya inuu access u yeesho, sababtoo ah waxaa ka taala xiriir wuxuu la lahaa xawaaladda Barakaat la yidhaahdo, taasuna already Maraykankii wuxuuba saaray ban buu saaray, sababtoo ah waxaa lagu soo arkay inay Al-Shabaab iyo Alqaacida lacagta halkaa ka qaataan. Isaguna xiriir buu Albarakaat la lahaa. Marka arrimihiisu way iska adag tahay. Iyaguna kuwii shirkadaasuna lacag waxay u siiyeen sababtoo ah inuu u sahlo accesska xagga US financial systemka. Marka odaygaasu already waa lobbyist, waa lacag buu qaataa, wuu ku shaqaystaa. Marka anigu waxaan islahaa maanta markuu meesha tego waa lasoo dhisay, de wax baa laisku fahmay oo hadalka sidaa u dhig,